Sax, horta buskudkaas niya waxaa loogu targalay ilmaha nafaq la'aanta haysa loogu targalay. Xaliimooyin cayilina waxaa arkoyna buskudkaas cunaysa. Waraa cayil cayil u gey, macnaha waa qarxi doontaa bardhow keligaada, macnaha adoo fitamiin kaa buuxo aa fitamiin kale sii cunaysaa, xaa sugay macnaha. Marka Xaliimo waxaa kaa codsaynaa intaa keligaada macnaha cayil dartiis aa la qarxi laheed, waxaa kaa codsayna waa maqlay ka war Xaliimada. Marka waxay ahaataba inaa macnaha buskudkaas aa joojisadaan kaa codsayna, Xaliimo aad cunin. Ilmo badanaa u baahan nafaqa dara haysa oo aan la fiiri karin. Ilmaha nafaqa la'aanta loogu talagalay. Adoo cayilin walaalay inaad buskudkaas iska daba geysid waa qalad cayilin, lagaa yeeliba karo, lagaa yeeliba karo. Waxaas saa u cuntaan lagu gala macnaha. Aa ogow haddaa buskudkaas ilmaha sukuntada ay laga qabto macnaha niyow. Marka niyo waxay ahaataba buskudkaas an macnaha ladinka yeeli maayo. Ilmaha nafaqa darada ah oo raashin la'aanta haysa ama sidooda kale u xanuunsan aa buskudkaas loogu talagalay.
Buskudkaas in lasoo qaado suuqa la keena, dukaamada laga iibsadaa, ka war?
Waxaas waa qalad cayilo, anaka yeeliba karna, waana run. Aniga waxaan arkaya darad cunug oo yar oo cuseeba, cunug yar oo cuseeba waa taqaana, hadda dhow la dhalay oo adiga dhowr bilood jira. Hooyadiis waxaa la dhahay oo oome iyo waxay siisaa la dhahay alaab VIP soo u caatow. Waxaas waa qalad cayilin. Cunug yara aa la siiha oomo aa la sii hooya, waraa sii buskud looga qaata waa arkaataa. Waxaasna waa sheegaynaa anaga, ma xishoon doona. Xaliimooyinka saas wadaan ha ka waanta waanaan leenahay. Cunug haddaa oomo siisid ka waran, sugunta kaana qada kaa dhinta ka waran, yaa loo haystaa? Cunuga oomo la sii hooya sawir sawir u darmo oo u caatow oo macnaha u shubmo oomo loo sii hooya. Marka ayadana waa soo qaadaya, suuqa keenay, waa gadahoysaa. Xaliimooyinka oo waxaas wada waa u sheegaynaa, ma fiicana, waa khiyaano waaye. Ilmihiinina waa dhibteen, idinkana waa isdhibaysin, waana wax aad iyo aad looga roon yahay waaye. Waxaan leenahay laga waantoobo biskudkaasna. Ilmaha masaakiinta ah oo nafaqadarada hayso oo tabardarada haysa loogu talagalay. Dadka suuqyada ku iibinayana kolley dadaa soo gaarsiiyey, lama dhihi karo waxooda wixiin waa laga qaada, lama dhihi karo oo macnaha xoog lagu dhahaa iyo ma fiicna saas la dhaho, laakiin dadaa soo gaarsiiyey. Dadka soo gaarsiinayana waa dad oo buskudkaa soo qaatay oo ilmahooda kusoo qaatay waay. Ayagana waxaa laga yaabaa inay baahi u geysay, laakiin dadka loogu talagalay waa ilmaha hala siiyaa leedahay. Ilmaha loogu talagalay, ilmaha inay ka baahnaadaan dadka la siiyo oo cayilin la siiyo waa laga roon yahay. Xaliimo cayilina buskudkaas cunaysay. Xaliimo waxaa dhahay, "Xaliimo walaalay, buskudkan kuma ronaan," dhahay, "keligaadaa meel cidlaa ku dhimi doontaa," dhahay, "jooji, see samay doontaa," dhahday, "maxaa kaa qaldanay?" dhahday. Markaas waxaa ku dhahay, "Xaliima, adaa shuluqa oo maanta oo burtiin kugu bataan," dhahay, "ina keligaada adiga qaraxdid wax yara kugu dhimid. Buskudkan kuu roona, sanka Allah kaasii joojiyaan," dhahay, "buskudkan ha cunin, ha wadin." Xaliimadii waa sii waday, waa sii waday, meel ay ku dambaysatay ma aqaaneen, laakiin hadda ugu dambeyn waxaan umaleeyaa koomay ku jirtaa. Qof cayilin buskudkaas looma talagalin, ilmaha nafaqada la'aanta loo talagalay. Ha ogaadaan ilmaha yararka ha la siiyo si ay u cayilaan oo hodhowdii ilmo fiican u noqdaan macnaha.
Waa dumarka keliya la wadaag, dad waxaa jiro cayilan oo cunaa buskud.
War xaliimooyinka u badan faaraxyaasha buskudka badan ama cunaanba. Xaliimooyinka maalmahan weeraray nagu hayaan, wixii ilmaha la siiya taa waa cunuyin. Marka waxaan leenahay buskudkaas ilmaha qofkii loo soo qoray ilmo waa ilmaha siiya, sanka alaa idinka siiya. Saa wax kastoo cunaysaan waa barar rabtiide. Adina TV iga soo gogobeyniyow, meelaan u socdaa ani, sanka allah kaa siiya, iga soo xir TV, iga soo xir. Dadka dhiiqdhiiqa cuna afkeyga maba kariya, laakiin waxaan leeyahay almiina dadka caatada siiya oo aniga oo kale ah. Aniga ma dhaafa marka ma kula tahay inaan dhaafayo macnaha caatale miyo ani maxaa dhaafi ma karo, laakiin ani waxaan leeyahay xaliimooyinka buskudka naga dhamay rabaan hanaga dayeen buskudkaan. Haddaa idinka dhamaysay, aniga waxaan cunaynaa. Marka waxaa leenahay yeeli ma karna, waxaas waa qalad cayilin. Haddaan idin sheegaynaa ilmaha nafaqa darrada haysta la siiy. Adi iyo cidda ay soo xirsaxaa meel u socdaa, sanka Allah kaa siibay.